Horta idinka magaalada Baydhabo leh dhihina, goboladaas gobollo dhan waaye, goboladaasoo dhan go'doon ku jiro. Bismillaahi raxmaan raxiim. Go'doonka gobollada koonfureed la saaray, waxaan u malaynayaa ciidan naguma yaro. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la rabaa inay wax ka qabtaan, ayagay u taalla. Waxaan mataqaanaa aan halkan kala hadlayaa madaxweynaha qaranka iyo wasiirkiisa gaashaandhigga in ay go'doonkaas ka jawaabaan haddii Ilaahay yidhaas sida ugu dhaqsida badan. Shacabkaas gobolladaas ku nool 16 sana awal go'doon saarnay hore, haddana mid kale in loogu daro aad iyo aadaan uga xumahay. Baddoodiina waa Xamar, baddoodii ma haystaan, horaa looga xirtay. Siyaasad bay baddoodina ku xirantay mar horeba, haddana tii Xamar waxay ka qaadanayeen in laga go'doomiyo. Aad iyo aadaan uga xumahay. Marka jawaabtaas waxay la taalaa dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed inay si degdeg ah wax ugu qabtaan. Madaxweynaha qaranka qaas ahaan ciidamada mataqaanaa ee Soomaaliyeed ee qaranka waa inay ka jawaabaan arrintaas haddii Ilaahay yidhaahdo.
Iyadoo deegaano badan oo dalka ka mid ah laga xoriyay Al-Shabaab, maxay ka dhigan tahay in caasimadii Koonfur Galbeed ay haysta ay inay go'doon geliyaan? Maxay ka dhigan tahay?
Caasimadda Koonfur Galbeed oo ku meel gaarka ah iyo gobollada oo dhanba mataqaanaa oo koonfurtaba go'doona saaran, ilaa iyo webi Jubba ilaa webi Shabeelle, labadan webi dhexdooda waa go'doonsan yihiin. Jawaabteeda deg dega dowladda laga rabaa. Awaleyba hore u go'doonsanaayeen, haddana in mid kale loogu daro oo la dhahaa hebelo waa yeelay, uma dulqaadan karno. Mudane madaxweyne, arrintaas wax ka qabo adiga, wasiirkaaga gaashaandhigga, wasiirkaaga arrimaha gudaha.
Ugu dambeyntii waxaa la leeyahay ciidankii Koonfur Galbeed ee waxaa loo soo raray magaalada Baraawe oo xiisad ciidamada dowladda u dhexeysa ka taagan tahay. Sababta keentayna waa taas in magaalada ay Al-Shabaab dul yimaadaan.
Ciidamada Koonfur Galbeed meelna looma soo rarin, waddankooday joogaan. Ciidamada federaalka oo qarannimada qaranka Soomaaliyeed waa inay kow horta ka jawaabaan, tan Koonfur Galbeedna iyadana waa ku xigtaa. Waa inay labadoodaba ay wax ka qabtaan.